Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, caawa waxaa xaflad aada u ballaaran lagu qabtay magaalada London ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladaasi oo ah ay ka soo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska Ayaan Cashuur iyo shaqaalaha TV-ga qaranka ee dalkan Ingiriiska. Xafladaasi oo dulucdeedu ay ahayd agaasimihii hore ee TV-ga qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, oo loo bedelay dalka Ireland si uu halkaasi uga noqdo safiirka Somaliland ee dalkaasi inoo joogi doona.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Laba sababoodba way ugu muhiimsanayd runta inaan saaxiibkay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan sii macsalaamayno muddadii dheer hayay telefishinka qaranka, iyo inaan soo dhoweyno Cabdiraxmaan laftigiisa, maxaa la yidhahdaa, aanuna niraahno Ilaah kugu asturo shaqada qaranka halkan uga qabanaysid. Runta telefishinka waa muhiim, waa propagandadeenii, maxaa la yidhaahdaa, iyo ummadda waxaanu gaadhsiin lahayn iyo waxaanu jaaliyadeenu halkan ku haysaba waa meesha laga dheehanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dherina waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa safiir. Xilkaa lagu magacaabayna waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo. Shaqada qaranku waa sidaas, waa qoriisu dhiib.
Maxamed Cabdiraxmaan runtii waa nin aada u fiican, waa nin karti badan, waa nin, ma garanaysaa, TV-ga qaranka ka soo qaaday. Maqsin yar buu ahaa markii hore. Wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, stuudiyo intuu leeyahay kiyo furay qaaradda Yurub oo dhan ilaa Latin America. Waana ku hambalyaynayaa oona waxqabad isagu ku suntan yahay.
Cabdiraxmaan baynu sii sagootiyeynaa casharaftana gidigan waxaynu isugu nimaynu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri sii sagootino. Maanta waxaanu ku soo dhoweynay studioga ama maxaa la yidhahdaa ofiska TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub ee London baan leeyahay. Waxaanu kusoo dhoweynay agaasimaha iyaga cusub, Cabdiraxmaan Ubaxle. Waxaanu leenahay welcome marka ugu horeysa walaal Cabdiraxmaan. Maxaa lagu xasuustaa marka wax oo dhan la isku soo daro? Akhlaaq wanaag. Wax ka wanaagsan oo akhlaaqda iyo dabeecadda ka wanaagsan qofka bini'aadanka ah ma jirto.
Sidii horeba loo sheegay, qof waliba sheegay, Cabdiraxmaan Aadan Dheri aad baan kuu salaamayna, waananu ku miss garayn doonaa. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlena waanu soo dhaweyneynaa, waananu kula shaqayn doonaa insha Allah. Aqoon hore isuma lihin, mar baan ku arkaan u malaynaya anigu, laakiin welcome baan ku leenahay. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay meeshaa fogee tagtay bal Irishka Ilaahay ha kaaga hawl yareeye.
Nin dul badan oo samir badan oo howlkar ah buu ahaa, shaqadana aada ugu wanaagsan. Shaqadan miidiyuhu shaqo hawl yar maaha, waa seeftii labada af lahayd ee horeba loogu sheegay. Waa shaqo saacaddeeda iyo 10-keeda saacadood waa isku stress, waa isku madax xanuun. Markaad saacad ku jirtid iyo markaad 10 saacadood ku jirtid waa isku madax xanuun.
Halkan inaynu isugu nimaadno iminka marlabaadka inoo abaabushay, inteennan isu keenkeentay inaynu sii ballanno oo saaxiibkeen Cabdiraxmaan oo aynu dal kale loo dirayna sii sagootino isugu nimi baan marka hore u mahadnaqayaa. Erey uun baan anu halkan caawa ku reebay oo aan runtii ku howlgeli doonaa. Dal iyo dad isku duuban ayaan kugu wareejiyey buu Cabdiraxmaan igu yidhi markaanu stuudiya joognay. Isku duubnidii uu igu wareejiyey baynu shaqada ku wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawl qaran baa ina saaran, hawshaa qaran ee aan horena idinku sheegay ee u baahan inaynu xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennaba qarankeenna ugu adeegno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaynu wadajirkaa ku shaqayn doonno haddii Alla ka dhigo. Akhlaaqiyaadkuna waa wax ugu wanaagsan ee runtii lagu wada shaqeeyo. Taasina insha Allah intii karaankayga ah akhlaaq xumo igalama kulmi doontaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Marka runtii waa shaqo aad aan hawsheedu yarayn. Aad baan idinku hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee xilkiina u gudateen dhammaantiinba, haddaad tihiin wariyayaal, haddaad tihiin editors, haddaad tihiin cameraman, dhammaantiinba runtii. Cabdiraxmaanna waxaan ka rajeynayaa inuu ina Idinkuna sidaa iyo si ka fiican aa ula sii shaqaysaan shaqadan qarankana aa halkaa ka sii wadaan, insha Allah. Anigana ii soo ducaysaan.
Safiirka cusubna waynu sii hambalyeynaynaa, isagana waynuu ducaynaynaa. Ilaahay shaqada cusub ha kuu fududeeyaynu leenahay. Wixii aanu kula qaban karno, inkastoo inaga yara fog tahay, laakiin haddana annagunba dadka kugu dhow baan u malaynayaa. Still we here.